Waxaa maanta xalfadda qalinjibin ah ee ka dhacday markaska Fatxu Manaan litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala magaalada Garissa ee gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaana xalfadda qalinjibinta markaska Fatxu Manaan ee kasoo qayb galeen culimowdiin, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana ka qalinjibisay dufcaddii afaraad oo maanta lagu sagootinayay lana guddoonsiiyey shahaadada ee dhiirigelinta. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale ah xalfadda qalinjibina oo ardayda lagu dhiirigelinaya oo loo dhigay markaska Fatxu Manaan litaxfiid alqur'aani alkariim. Waxaana waalidiinta aad ula cajabeen qaabkii ardaydani ee macalimiinta ay u soo saareen, taasoo maanta la guddoonsiiyey shahaadada ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana markaska Fatxu Manaan lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo mutuntii oo dhammaystiran. Waxaana joogaana macalimiin u heelan waxbaridda ardayda, kuwaasoo ku dhiirigelinayaan mar walba hadafkooda waxbarashada ay horay u sii wataan. Markaska Fatxu Manaan ayaa waxaa marti sharaftii kasoo qaybgaleen xalfadda qalinjibinta ardaydii bogeen Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa marti sharaftii aad ugu dhiirigeliyeen inay ka dhammeeyaan hadafkooda waxbarashada oo ay sii wataan si ay u soo saaraan arday kale.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جل وعلا، الصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن به مقتفى وسلم تسليما كثيرا إلى يوم اللقاء. أما بعد، Walaalayaal, ugu horeyntii waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay nicamka faraha badan ee aan la koobi karin. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, maanta oo bishii Ramadaan ay tahay 2, sanadkuna uu yahay 1446 Hijri, kuna beegan 2da bisha saddexaad 2025, markaska Fatxulmannaan litaxfiidi alqur'aani alkariim wuxuu qabanayaa xaflad qalinjabin ah. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan, ay kow ka yihiin culimada sharafta badan iyo waalidiinta iyo mas-uuliyiinta carruurta iyo marti sharafta kale. Waxaana ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaas qaaligaa kadib, dadku waa sooman yihiin, laakiin meesha aan fadhino oo ah masaajidkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka Kariimka iyo dadkii xambaarsanaa oo la karaamaynayo, labadaas arrimood dartood waxaan ku jirnaa cibaado. Marka waxaan dadka dhammaan ka rajeynaya inay arrintaas ay niyeystaan oo ay sabraan, maadaama masaajidkii ay dhex fadhiyaan, Qur'aankana la karaamaynayo iyo dadka xambaarsan. Waxaan toos u gelaynaa xafladda arrimaheeda. Waxaan ku bilaabaynaa, maadaama macadka marti loo yahay, ardayda Qur-aanka dhigato ayaan insha Allahu tacaala ku bilaabaynaa. Maadaama markasku uu Qur-aan dadka uu baro iyo culumtiisa, waxaan insha Allahu tacaala soo bandhigi doonaa arday koox ah oo Qur-aanka akhrinayo. Waxaan ku bilaabaynaa ardaydaas Ramla Cabdilqaadir oo noogu furfuri doonto xafladda aayaad Qur'aan kariim ah. Faltatafadalii mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم، سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على معلم البشرية الخير نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السادة الحضور، الضيوف الكرام، الأساتذة الأفاضل، الآباء والأمهات الأعزاء، زملائي وإخواني الطلاب، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. حللتم أهلا ووطئتم سهلا، فبوجودكم يزداد الحفل بهاء وتألفا، وبحضوركم تكتمل فرحتنا بكل معاني الفرح والسرور. يسرني أنا عبد العزيز مولود أن أرحب بكم جميعا في هذا الحفل المبارك، حفل التخرج الدفعة الرابع في مركزنا فتح المنان، هذا الصرح العلمي العظيم الذي كان لنا البيت الثاني وموطن العلم والمعرفة وميدان الاجتهاد والسعي نحو التميز. بداية نحمد الله تعالى على نعمه العظيم وعلى توفيقه لنا في مسيرتنا التعليمية، ونسأل الله أن يجعل لنا هذا العلم نورا في عاقبة أمرنا وبركة في حياتنا. يا ضيوفنا الأكارم، أنتم اليوم زينة حفلتنا وبهجة التي لا تكتمل إلا بكم، فمرحبا بكم بين أهلكم وإخوانكم. مرحبا بكم في مركزنا فتح المنان، حيث أن العلم نور والمعرفة شرف، والسعي في طلب العلم عبادة. أتوجه بكم بجزيل الشكر والامتنان لأساتذتنا الأجلاء الذين بذلوا جهدهم ووقتهم في تعليمنا وتوجيهنا، فلم يبخلوا علينا بعلمهم ولا بنصحهم، فجزاهم الله عنا خير الجزاء. كما أتقدم بالشكر لكل من ساهم في تنظيم هذا الحفل المبارك، ولكل من حضر وشارك معنا هذه الفرحة الغالية. مرحبا بكم مرة أخرى، حللتم بيننا ضيوفنا الأعزاء، فأنتم النور الذي يضيء حفلتنا والفرح الذي يزيد أجواءنا بهجة وسرورا. نسأل الله أن يجعل أيامكم كلها أفراحا وسعادة. نسأل الله أن يبارك في علمنا وأن يوفقنا جميعا لما يحب ويرضى، وأن يجعل هذا المركز منارة للعلم الصالح والعمل الصالح، منارة للعلم النافع والعمل الصالح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay soo dhoweynta u samaysay marti sharafka ka soo qaybgalay xafladda markaska. Walaalayaal, weli waxaan ku jirnaa bandhiga ardayda. Haddana waxaan u yeerayaa Salma Maxamuud oo ayadana Qur-aan noo akhriso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن؟ قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا؟ أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، على الأرض هونا، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا، لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي، ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف لها العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل، فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Hamsadu xaggay ka soo baxdaa?
Waxay ka soo baxdaa dhuunta meesha u fog.
Ba'du xaggay ka soo baxdaa?
Waxay ka soo baxdaa labada bishimood markii la isku daboolo.
Ta'du xaggay ka soo baxdaa?
Waxay ka soo baxdaa carabka fiidiisa iyo foolasha sare salkooda.
Sadu xaggay ka soo baxdaa?
Waxay ka soo baxdaa carabka fiidiisa.
Ka soo baxaa?
Wuxuu ka soo baxaa carabka kala barkiisa iyo dhabxanaga sare kala barkiisa.
Xaadu xagay ka soo baxdaa?
Waxay ka soo baxdaa dhuunta kala barkeeda.
Khadu xagay ka soo baxdaa?
Waxay ka soo baxdaa dhuunta meesha u sokaysa.
Daalku xaguu ka soo baxaa?
Wuxuu ka soo baxaa carabka fiidiisa iyo foolasha sare salkooda.
Daalku xaguu ka soo baxaa?
Fiidiisa iyo foolasha sare fiidooda.
Ra'du xagay ka soo baxdaa?
Waxay ka soo baxdaa carabka fiidiisa xagga sare iyo dhabxanaga sare ee ku aadan.
Runtii aad bay u mahadsan yihiin. Makhaarijtii xuruufta oo af Soomaali loo bedelay weeyaan. Waxaan dib ugu laabanaynaa markaan Qur-aanka Kariimka. Waan gabagabaan kusoo dhownahay. Waxaan u yeerayaa Saabir Moxamed Nuur oo asna Qur-aan noo akhrinayo. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي أوحى إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض، إنه عليم بذات الصدور.
Saabir aad buu u mahadsan yahay aayaadkaas Qur-aanka. Haddana waxaan u yeerayaa koox akhrinayso Tuxfatul Atfaal, maadaama markasku uu yahay Qur-aanka inaan lagu barto, asaasiyaadkii culuumta shariicada lagu barto sida culuum lqur'aan. Hadda waxaan u yeerayaa koox akhrinayso Tuxfatul Atfaal, ha soo dhawaadeeno.
نتلو من تحفة الأطفال شيخ سليمان بن حسين الجمزوري.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول ربي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. أول الإخفاء قبل أحرفي للحلق ست رتب فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغمان بغنة بيرمو علما، إلا إذا كانا بكلمات فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كل هذا البيت قد ضمنتها. صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما ضم طيبا زد في قد ظالما.
Caruurtaas yar aad bay u mahadsan yihiin. Kitaabkii Tuxfatul Atfaal oo axkaam tajwiid ku saabsanaa ayay noo soo jeediyeen. Haddana waxaan u yeerayaa Nucmaan Xasan oo noo akhrinayo Alurjuuz Almii'iya fi dikri xaali Ashraf Albariya. Waa kitaab nadmi ah oo siira Nabiga calayhi salaatu wassalaam ku saabsan.
الحمد لله قديم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كسيرة الرسول منظومة مجازة الفصول، مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسان، وقبله حي أبيه حانا، وبعد عامين غدا فضيما جاءت به مرضيعه سليما، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. فبعد شهر انشقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء، وجده للأب عبد المطلب بعد 8 أشرف الورى في عام 25 اذكرا لأمنا خديجة منتبرا، وعاد فيه رائحا مستبشرا، فكان فيه عقده عليها وبعده إفضاؤه إليها وولده منها خال إبراهيم، فالأول القسيم هذا التكريم، وزينب رقية وفاطمة وأم كلثوم لهن خاتمة، وطاهر الطيب عبد الله، وقيل كل اسم لفرد زائر، والكل في حياته ذاق الحمام، وبعده فاطمة بنصف عام، وبعد 35 حضروا بنيان بيت الله لما أندثروا.
Waxaan soo gaarnay gabagabada ardayda bandhigooda. Hadda waxaan u yeerayaa Nuur Maxamuud oo noo akrin doono tafsiir.
Bismi illaahi, magaceeba ayaan ku bilaabayaa. Alli Arraxmaani, naxariista guud naxariisanaya. Alli Arraxiim, naxariista gaar ah mid naxariisanaya. Lilmu'miniina, dadka mu'miniinta. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey dadow, attakaahuru, badni isugu faanid aada isugu faanaysaan adduunyada, xataa ilaa intii zurtum almaqaabira, aada qubuurta ka ziyaarataan. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaahuru, badni isugu faanid aad isugu faanaysaan awlaaddii iyo maalkii iyo adduunyadii, xataa muttum wadakhaltum fii qubuurikum, ilaa aad qubuurta ka ziyaarataan oo aad ka dhimataan weyaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kalaa, war ka joogay, arrinku sidaad moodeen meehee, sawfa taclamuuna, dib dambe ayaad ogaan doontaan. Uma intaa ka bacdi, kalaa sawfa taclamuuna, dib dambe ayaad ogaan doontaan. Adduunyada iyo mashquulkeeda aad ku mashquusheen ciqaabteeda dib gadaal ayaad ka ogaan doontaan. Kalaa low taclamuuna, haddii aad ogaan lahaydeen, cilmalyaqiini, hubaasha cilmigeed haddii aad ogaan lahaydeen, cilmi dhab haddii aad ogaan lahaydeen, lamaa shaqaltum atakaahur, kuma aydaan mashquusheen adduunyada iyo wax lamid ah. Adduunyada kuma aydaan mashquusheen iyo waxaanaad ku mashquulshantihiin ee daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa aad ka mashquusheen. Ilahi wuxuu lehi subxaana wa tacaala: latarawunna, walle waad arkaysaan, waad arkaysaan, aljaxiima, jaxiima ayaad arkaysaan. Uma intaa ka bacdi latarawunnaha, waad arkaysaan, caynalyaqiini, indho dhab ayaad ku arkaysaan oo aragtidaa hore waa aragtidaa waad ka warhelaysaan. Latarawunna aljaxiima, jaxiima ayaad arkaysaan, waad ka warhelaysaan. Marka dambena indho dhab ayaad ku arkaysaan, waa madgelaysaanba. Uma intaa ka bacdi latarawunnahaa, waad arkaysaan, waad arkaysaan, caynalyaqiini, jaxiima ayaad indho dhaba ku arkaysaan. Uma intaa ka bacdi latus'alunna, waa laydin weydiin oo waa laydin weydiin. Yowmaidin, maalinka aad jaxiimo arkaysaan ayaa waxaa laydin weydiinayaa cilmal caynan. Uma intaa ka bacdi latus'alunna, waa laydin weydiin, waa laydin weydiin, yowmaidin, maalinka aad jaxiimo arkaysaan, can ilnaciimi, nimcooyinkii Ilaahay ku manaysta ayaa laydin weydiin doonaa, wax laydinka weydiin doonaa. Nicmooyinka waxaa ka mid a caafimaadkii iyo waktigii Ilaahay uu idin siiyey ayaa ka mid a. Wabillahi towfiiq.
Aad ayuu mahadsan yahay. Runtii si qurxan ayuu usoo bandhigay tafsiirka Suurat Takaathur. Waxaan hilmaamay, waan ka xumahay, ardaydii waxaan ka tegay koox akhrin doonto su'aalo iyo jawaabo ku saabsan akhlaaqulmuslim, qofka muslimka akhlaaqdiisa wanaagsan. Ardaydaasaan kusoo gabagabaynaa insha Allahu tacaala. Iga raalli ahaadeena, waa hilmaamay, hana soo dhawaadeen.
أختي العزيزة، اذكر بعضا من أخلاق المسلم.
من أخلاق المسلم: الأول الرحمة، الثاني الصدق وعدم الكذب، الثالث حب العلم، الرابع إكرام الضيف، الخامس احترام الجار، السادس الأمانة وعدم الخيانة، السابع الصبر، الثامن الطهارة والنظافة، التاسع الابتسامة، العاشر إماطة الأذى عن الطريق، 11 بر الوالدين، 12 الحياء، 13 مساعدة المحتاج، 14 التعاون.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa lasoo koobay, si kooban loo sheegay alakhlaaq alfaadila Qofka muslimka uu ku sifaysan yahay. Walaalayaal, halkaas waxaan ku soo dhammaynay cardigii ama bandhigii ardayda markaska ay soo bandhigayeen. Arday badan ayaa diyaarsaneyd inay wax soo bandhigaan, laakiin ilaalin la ilaalinayo waktiga iyo marti sharafta ayaa loo soo gaabiyey. Hadda waxaan aadaynaa dhanka martida iyo mas-uuliyiinta markaska. Waxaan u yeerayaa mudiirka iyo muasiska markaska, Sheekh Maxamuud, si uu kelimo ku saabsan markaska iyo taasiiskiisa iyo ahdaaftiisa uu insha Allahu tacala dadka ugu sheego. Falyatafadal.
Ikhwaanii, Ilaahi subxaana tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. Xuduurka dhammaan, khiyaarta qiimaha badan, waalidiinta, tulaabta, culimada iyo akhyaarta kale intaba ee soo xaadirtay, Rabbi subxaana tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. Xuduurkaas iyo maqalkaas iyo ajiibidda aadna soo ajiibteenna, Ilaahay subxaana tabaaraka wa tacaala fii miisaati xasanaatihim Allah yeelo subxana tabaraka wa tacaala. Walaalayaal, runtii waxaa weeyaan dee awal waxaan u ducaynaynaa ardaydii qiimaha badnayd ee maaragtay ee bandhiga wanaagsan inoo samaysay. Ilaahay subxaana tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Markasku xaqiiqatan waxa weeyaan wax ka mid a waxa lagu dhigo waa laydiin soo bandhigay. Qur-aanka Ilaahay baa ugu horeeya. Saa la adligeed mar walba waxaan anagu xoojinaa taxfiidkii ardayda, xifdigaan xoojinaa. Mawaada kale faraha badanna waan ku daraayo lasoo bandhigayay, laakiin waxaa lambar kow noo ah qur-aanka xifdigiisa. Saa ardo badan bay arkaysa oo qur-aanka xifdigiisa aad ku qorayd. Waxaa laga yaaba meelaha kale in hal maarata ruuxiya lasoo bandhigo, laakiin annagu waxaan u dooranay inaan ardo badan ee qur-aanka akhriyaan, maadaama oo magacu uu yahay taxfiid qur'aan ilkariim uu yahay, dadka inaan tusno qur-aanka Ilaahay sida loo akhrinayo, dad fara badanna laga tuso. Qaar wayba noo harsanaayeenba oo waxaa inoo sheegay waxa weeyaan sheekha inoo sheegay. Waxaa ka mid ahay tafsiirkii lasoo bandhigayey, waxaa ka mid ahay mutuumtii sharciga ahayd, akhlaaqdii muslimka ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd waxyaa inoo soo bandhigay arday akhrinaysa, ma garanaysa, af Soomaaliya ku akhrinaysa qur-aanka, ma garanaysa, makhaarijtiisii, makhaarij alxuruuf, oo maaragtay wax ka mid ah, qeyb ka mid ah inagu tustay oo inagu soo bandhigtay inay af Soomaali inagu sheegaan weeyaan. Qaar kalena waa sii harsanaayeen, laakiin maadaama ay soom tahay waan soo gaabinayna. Aniga sheekha intaa celinayo lahaa inaga soo gaabay insha Allahu tacaala. Waa Ramadaan weeyaan, saa la-adligeed baana u dooranayba Ramadaanka daraaddii markaskiinaan ku dhigan lahayna inaan masaajidka isugu nimaadno. Waxaan ugu talagalay dadku marwaxadaha inayna maaratay ay ku socoto oo ayna daarin weeyaan. Jazakum Allah khayr, walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Shacada dufcadan maanta qalinjibinta iska leh ee xalfadan aan ugu talagalnay, dabcan waxaa inta badan iska leh ardayda qalinjibinta ah. Ardayda qalinjibinta ah waa dafcadii afraad markaas Fatxilmanaan, xagga boorkay ku qoran tahay oo ka qalinjibisay waxa weeyaan markaska ayada ah. Waxaan xalfadda ugu dhigaynaa arday kastoo qalinjibinaysa ugu dhignaa waa litashjiic weeyaan, dadka kale ee macnaha wax weeyaan ardada kale ee say maaragtay ayaguna ina way daba socdaane oogu maaragtay dhiirigelin ooga helaan oo tashjiicin ooga helaan ayaan mar walba qolo kastoo qalinjibinayna waxaan maaragtay isku daynaa inaan maaragtay sugoontii wanaagsan iyo maaragtay xalfad qiimo badan u dhigno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kuwa kalena siday ugu dayaan in ayaguna maaragtay way gaari doonaaye oo uga faa'iidaystaan maaragtay martabada ayada ah ee kuwaas ay gaareen weeyaan. Dhammaan jazaakum Allah khayran, aad baan idinku mahad celinayaa. Bandhigii iyo waxa weeyaan arday waxay dee taqaanayna, Carabtu waxay dhahaan alinaau bima fiihi yandax, weelku waxa ku jira ee macna gudihiisa ku jira ayuu dhiidaa bay dhahaan. Haddii waxa weeyaan caana uu ku jiro oo qoraxa qabata, caanahaasuu dhiidi, isagoo hadduu ku jiro sidoo kale. Marka waxay dhahaan weelka waxa gudihiisa ku jira ayuu dhiidaa. Mithalka carabiga waxaan usoo qaadanayaa, dee ardaydu waxay la baray bay soo bandhigeen, kuwo badanna way jiraan oo maaragtay wax yaqaano ee inta keliya ma ahee, laakiin waktiga ayaa noo saamaxayn. Jazakum Allah khayran.
Sheekh wuu mahadsan yahay. Haddana waxaan kelimad siinayaa anigoo ka codsanaya insha Allahu tacala dadka martida ay noo soo kokoobaan, Doctor Moxamed Diyaad baan kelimad siinaya. Falyatafadal.
Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtageliyey inaan xafladdan ku kulanno iyadoo ay tahay bil barakaysanay Ramadaan. Ilaahaygiina soo gaarsiiyey Ramadaankaasaana mahad iskale. Marka koowaad, dad badan oo sanadka hore joogo laga yaabaa inaysan sanadkan fursad u helin inay Ramadaan soo gaaraan. Garan mayna markaan adigana inaan midda kale fursad u heli doonno.
Marka laga faa'iidaysta bisha, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Xafladdan hadafka laiskugu imaaday waa xaflad diini ah, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka Kariimka, in la tashriifiyo oo weynidiisa la muujiya laiskugu imaaday. Marka sheekha khayr Allaha siiyo iyo culimmada kale la shaqaynayso oo markaskan Fatxulmanaan, ilmaha runtii nala tusay waxay akhriyeen. Macnaha suu sheegayba, waal walba waxa ku jiruu dee dhididaa ama shay walba waxa asaga lagu keediy unbuu akhiiran soo saaraa. Marka insha Allahu tacaala cilmiga cilmi naafic Allaha ka dhigo. Aniga waxaan rabaa dhowr qodob oo ka kooban inaan ka hadlo. Midda koowaad, ummadda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu caan ku tahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhrintiisa. Waxyaalaha Ilaahay nagu manaysto waxaa ka mid ah in Qur-aanka aan juhdi badan gelinno barashadiisa. Marka insha Allahu tacaala barashadaasna aan ku darna camal iyo dhaqan. Xoogaaga waxaa jira inta badan dadka inay culeys badan ka dareemaan. Waxaa la yidhahdaa tawaasun bayna alcilmi asharci waalcilmi addunawi. See la iskugu keeni ama see loo miisaami ama balance looga samayni cilmiga sharciga ah ee diinta iyo cilmiga adduunyada? Waxaa laga yaabaa halkaa marka inuu in badan ka imaado isjijiid. Ma hooyadii ama aabbihii uu leeyahay, "Sheekh, cuniga dugsigu iga daahay, iskuul baan geen lahaa." Sheekhii dhinaca kale uu leeyahay, "War iskuul waxba tari maayo, cid iska cuniga Qur-aanka kuu bartay iyo diinta." Halkaa marka ay imaato isjijiid, war ma kanaan geeyaa mase kanaan geeyaa? Arrinkaasaan rabay inaan waxyar yara bayaamiyo. Midda koowaad, Ilaahay wuxuu noo abuuray liajli alcibaada, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Hadafka horta anaga noola sameeyey oo noola abuuray, koonka noola keenay, cibaado weeyaan. Cibaadana waxay u baahan tahay cilmi, aqoon bay u baahan tahay. Cilmiga Ilaahay lagu caabudana waa cilmu sharci weeyaan, diin waay, ay u horeysa kitaabka Ilaahay subxana wa tacala in la barto. Marka qofka hadduusan diintii aqoonin, shareecada Islaamka hadduusan aqoonin, cibaadadiisa saxiix ma noqonayso. Hadduusan cilmigiisa cibaadadiisa saxiix noqoninna, dee maalinta qiyaama Ilahay hortiis markii la tago, waxaa laga yaabaa in badan oo cibaadaha la timid inaana laga aqbalin, lianna maadan sixin, aqoonna oo maadan lahayn. Waxa koowaad marka ihtimaamka in la siiyo mudan waa cilmu sharci, inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la barto. Waxa koowaad oo la baranina waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka taas horta waa midda koowaad aynu isku boorinayno, oo cuniga intuu yar yahay waxaa waalidka ku waajib ah, ilaan asagaa mas-uuliyaddii hayaa, inuu dugsiga taxfiidka geeyo oo kitaabka Ilaahay baro, kadibna culumta kale sharciga uu baro. Midda labaad, dhinaca kale markaad timaado, cilmu dunawi ama cilmigan maadiga ee iskuulka lagu barto, asagana waa cilmi mufiid eh oo naafice oo aan laga maarmaynin, lianna dhaqaatiirtii baan u baahannahay, injineeradii baan u baahannahay, waxaan u baahannahay xisaabyahankii baan u baahannahay, duuliyihii baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay waxaanu cilmi inaan helno si aan gaalada aan oola tartanno oo aan ooga maaranno. Ilaan hadda waa ka dhakhtarka halkan noo fadhiyo, dhaqaatiir badan ay joogaan, injineeraa joogaan. Dadka haddaana haysanin dad muslimiin eh, dee waxaa u dhibaatoonaysaa inaad dhakhtar gaal u tagto, injineer gaal inaa u baahato. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Waacidduu lahum ma statactum min quwa." Yacni jihaadka markii laga hadlayo, inaad gaalida isku diyaarisaan wax walbo awood oo aad heli kartaan. Marka kama maaranno kasbu dunyaa oo cilmiga dunawiga ah iyo xagga kaleetana inaan intifaacsanno kama maaranno. Seen marka iskugu keennaa? Waxaan iskugu keenaynaa inaan ilmaha marka hore diinta barno. Cunuga hadda markuu dhasho waad ogtihiin maxaa lagu bilaabaa isbitaalka? Markaa cunuga saa ugu dhasho, awalu shay waxaa la sameeya waa la tallaalaa. Maxaa laga tallaalaya? Cudur baa laga tallaalaya, soo maha? Lacalla cudurrada hadday imaadaan cunuga jirkiisa inuu iska celin karo. Tallaalka wuu soconi ilaa 9 bilood, ilaa 18 bilood. Mar walba cudur baa cunuga laga tallaalaa. Fitnada adduunka jirta iyo dhibaatooyinka iyo aafada waxaa tallaal u ah diinta. Cunuga marka intuu yaryahay waa in tallaalka la siiyo. Tallaalka marka waa muhim weeyaan. Ilmaha diin la-aan yaa la dhigin. Cunuga haddaad tirahda asagoo 3 jir, 4 jir baan iskuul geyni, hadhow markuu ku weynaado xaqa adigaa ku leeda ma garanayo, xaqa Ilaahay ku leeyahayna ma garanayo, xaqa ummadda ay ku leedahayna ma garanayo. Cilmiga adduunyana, midkan maadiga iskuulka, dhakhtarnimo haddaad barato si aad ummadda ugu khidmayso, ajraad ka helaysaa. Macalinimo haddaad barata sida Islaamka ugu khidmaysa, ajraad ka heli. Niyada marka wax kala duudaa.
Doctoorka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii waa kalimaad fii maxalliha, loo baahan yahay baraarujintaas ku saabsan waxbarashada labada qayboodba. Walaalayaal, waa gabagabo weeyaan. Hadda waxaan u yeerayaa Sheekh Salaad, imaamu Masjid Ibraahim, Falyatafadal, asagana kelimadiisa uu yidhaahdo.
Doctoorka ayaa dhameeyey wixii la dhihi lahaaba. Marka waxay yidhaahdaan looma hadlo anigaa haree, maxaa haraa loo hadlaa? Keli waxaa uun ta'yiidin lahaa oo adkeen lahaa hadalkii u dambeeyey ee doctoorka uu ka dhawaajiyey ee ku saabsanaa ka warqabinta macallimiinta. Macallinka wax barayo, hawl markaad adiga ku jirto ood macallin tahay, haddana waalid aad tahay, ayaa waxaad garanaysaa oo dareemi baahida iyo culeyska haysta macallimiinta. Tusaale ahaan, markaskan hadda Fatxul Manaan ee aan dhex fadhino, hadda ilmihiisa qaarna ay qalinjibinayaan, xafladiisa maanta aan taagannahay, waxaad ogsoontihiin wuxuu ku jiraa guri kira ah. Gurigaa kirada hortii intaasoo meel buu ka soo baxay. Mar masaajidkuu jiiraan lahaa, marba hataa waxaa soo maray in masaajidka wax lagu akhrin jiray oo ilmaha ay waayeen meel ay wax ku akhristaan. Xaaladaha marka sidaa culus iyo dhibkaas ninka ku dhex jira unbaa dareemi. Waxaa laga yaabaa hadda waalidiinta inaynan dareemayn. Ka waran macalinka bisha markay saa u dhamaataan 2 mase taari 3, qofkii meesha uu degan yaha lahaabaa wuxuu dhihi macallin kirada soo dir, 30,000 baa laga yaabaa ama 20 iyo dhowr kun in laga sugayo. Dadka la doonaya inay bixiyaanna waa dadka ilmaha meesha u akhristaan. Yacni ma aha markaskan keliya, meeshay u badan yihiin magaalada hadda Gaarisan degannahay, taxfiid ama markas meel uu leeyahay degan yahay aad buu u yaryahay. Badi waxaa lagu jira waa kiro. Marka arrintaa marka culeyskaasay leedahay. Sheekha marka hadda arrinta uu ka dhawaajiyay doctoorka ee ku saabsan wakhtiyaalaha iskuulka la furaya keli ma ahee, annaga haddaan Soomaalina aad iyo aad baan qur-aanka iyo khayrkaan u jecelnahay, ilmahana waqti baan ku bixinaa, laakiin dad waxaa laga yaabaa inay iska jiraan haddana wax quuritaankooda aad ay u hooseyso. Inayna ahayn baan fili, laakiin waxaa la yidhi faraska isagoo ordaya waxaa usha loogu dhuftaa meeshii uu joogo inuu kasii dheereeyo. Sida horey aad ahdeen inaad kasii fiicnaadaan sababteed ayaa hadalkaa doctoorka uu ka dhawaajiyay. Waxaan aad igu adkaynayaa in aad aada iyo aada ooga warhaysaan macallimiinta ilmihiina wax barayso, lianna cunugan waxaad wax ku baranayso waa inuu berri ku anfaco, wax barakaysanoo isaga wax u galana uu soo barto. Macallinkiiba hadduu qumbac qabo ka war, iyadoo laga yaabo macallimiinta hawsha inay ka fog yihiin oo Ilaahay dartii wax baray, ninkaa wax barayo ee wax ardayga wax maaragtay qur-aanka barayo, isaga hadafkiisa iyo niyadiisa waa inuu soo saaro cunug booska asaga maanta ummaddu u taagay beri u istaago. Laakiin adigaa waxaa la doonaya haddaad waalid tahay inaad xilkas noqoto. Marka Allah idan barakeeyo. Baryahan meelaha ilmaha waxbarashadooda markii la iskugu yeero waalidiinta waxaa imaado waa un dumarka. Marka de mas-uuliyadda inigaa la wareegteen, Allah idan barakeeye. Ilmaha iyo waxay maaragtay iskugu dhow yihiinna waa hooyooyinka. Marka gabdhaha khayrkooda waxaan leeyahay macallimiinta ilmihiina wax barto aada iyo aada uga warhaya, khaasatan cunuga markay bisha saa u dhammaato wixii yaraa ee aada maaragtay lagaa qaaday aad buu u yaryahay. Waxaa laga yaabaa ardayga lacagta ugu badan laga qaado taxfiidyada, haddaan baabuur laga qaadayn, waa 2000, 2500, 3000. Dhinaca maadiga markaad fiiriso, cunuga baby class ee hadda yar een garanaynin hataa si masquusha lagu xaajo guto, markaad iskuulka geysa maxaa lagaa qaaday? Waxaad garanaysaa waxaa laga yaabaa in bishii lagaa qaado 4000 oo weliba lagaga qaado tam isla markii lagu dhaho saddexda biloodba shub. Haddii aada adkaysatana waxaa lii cunugaada gacanta qabso. Sababina arkay ilmo uniform qabo iskuul oo lasoo fiijiyo, war maxaa ku daara? Lacag baa la iisoo diray, dugsi iskuulkii maanta waa laga soo ceyriyay. Saakaad dirtay, waad u labistay, 3 saacada gurigii buu kula joogaa. Markaasaa walbahaari oo deen aa raaday. Weli ma aragteen arday dugsi qur-aan akhrisanaya oo taxfiid ku jiro oo macallinkii uu soo ceyriyey oo maalinkii lacag darteed looga baajiyey dugsiga? Aad bay u adag tahay, lama arkaan. Marka dadka dulqaadkaale ka waran waxay qaadanayaan sidaa u yar haddaan ka warqabi la'nahay arrintaa. Marka ninka macallin ubaa dareem. Ani markaan la hadlay waalidna waan ahay oo dadkaa eedaysan baan ka mid ahay, dhinaca kale haddana macallin baan aho, dadka dhinaca howlaha ku rafaadsanna waan ku jiraa. Marka Ilaahay khayrkiina ha badiyeen. Waxaan aan aad iyo aad u ta'kiidin lahaa hadalka doctoorka uu ka dhawaajiyey oo ah inaan ka warhayno meesha ilmaha ay noogu baranayeen diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa ku anfici adduun iyo cunugaada hadda Haddii aad asagoo dhisanoo diinta barta aad ka tegto, saddexdii wuxuu kuu gelayaa uu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inayna ka go'ynin qofka markuu dhinto. Waxaa ka mid ahaa waladun saalix. Cunugaada wuxuu walad saalix ku noqon karana waa inaad diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada barto. Bal iska dhaafe cunugaada asagoo Qur-aanka aada xifdiisiisa oo lafdan wa macnan u xambaarsan, haddii adduunyada aad kaga tegto, maalinka qiyaama waxaa noqon marti gooni oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamuus uu siiyo, taaj iyo lebis baa lagu xiri. Marka Ilaahay khayrkiina ha badiya. Waxaan leeyahay waalidiinta meelay joogaanba ilmaha Qur-aanka noo bartaan dadka barayo aada iyo aad aan uga warhayno.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Salaad kalimaadkaas waalidiinta uu ku baraarujiyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in la qaato oo la tatbiiqiyo. Haddana waxaan u yeeri Sheekh Cumar Yarow, asna kelimadiisa uu yidhaahdo, falyatafadal mashkuura.
Tahniyad ayaa waxaan u tahniyadeynayaa ardada Qur-aanka takharujayaan. Waxaan u dardaarmayaa Ilaahay jala wacalaa cabsidiisa, in Qur-aanka ay xifdiyeen oo barteen ay hayaan oo Qur-aanka aynan sii daynin. Qur-aanka waxaa la yidhi waa shimbir baalkeeda oo kale. Haddii hal maalin aada mooganaato, isagana laba maalin buu kusii mooganaanaya. Marka xifdiga hadda aada haysaan ha isku hallaynina. Qur-aanka xifdigiisa sii wada, Qur-aanka xishmadiisa ilaaliya, meelaha aan fiicneen, asxaabta aan fiicneen hala fadhiisanina. Midda kale, waalidiinta waxaan odhanayaa, ilmaha markay Qur-aanka dhameeyaan oo markaska ay ka takharujaan, markaska yaa laga saarin. Waxaa dhacaysaa ilmihii muddo yar kadibba inuu Qur-aanka hilmaamo oo Qur-aanka una haynin. Marka ilmaha markaska ku ilaali, walow laba maalin Allah ka dhigay, markaska ha yimaado oo macallinkiisa hala fadhiisto oo Qur-aanka ha sii muraajaceeyo. Marka waxaa sii sugnaanaya xifdigiisii. Ama haddii maalinka uu takharujay macallinka iskugu dambayso, ilmahaasi muddo kadib wuxuu noqonaya ilmo Qur-aanka aan aqoonin oo xifdiga waxda baabuu noqonaya. Marka aan dadaalno insha Allahu tacaala, ubadka annaga Qur-aanka si fiican ha lagu dadaalo, dadaalka aan wadna aan sii labalaabno. Waxaa yeelay hadda waxaa la ogaaday iskuullada ilmaha ka baxay asagoo 20 jir ah inuu hadda waxba uuna haynin oo bannaanka iska taagan yahay oo telefoona waddooyinka la fadhiyaan oo hataa qaar ay noqdeen tuugo waddooyinka taagan, dadka tooriya u haystaan. Amaa dhallinyaradii Qur-aanka xifdisay oo diinta Ilaahi jala wacalaa bartay, sidoo hadda sheekha inoo sheegay, ayagoo yaryar bay ayagana is anficeen, waalidkoodana anficeen. Bal iskaba dhaafe, waxaa dhacday kuwa ayagu iskuulka ka sii horreeyey inay hadda ka bixiyaan lacagta iskuullada ka bixiyaan ayaa dhacday. Marka sharafoo dhan waxay ku idlaatay Ilaahay jala wacalaa diintiisa iyo kitaabkiisa iyo Qur-aanka. Meeshan aan usii hanqaltaagayno maadiga ah, inkastoo barashadiisu ay habboon tahay oo hadda dictoorka uu ka dhawaajiyey oo laftanada aan soo marnay, laakiin muhiimadda waa inaan saarno Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa. Ilmaha kaasaa waxay kugu anfici, adduunna wuu kugu anfici, aakharna wuu kugu anfici. Waladka hadduu saalix kuu noqdo, nabiga wuxuu inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, markuu waalidkii jannada uu galo yaa darajo kore kor loogu qaadayaa. Markaasuu dhahaya, Ilaahay inteen ka helay fadligan iyo kheyrkan? Waxaa la leeyahay, biistikfaarika waladaka laka, ilmahaagii ayaa istikfaar Ilaahay kuu soo weydiiyey oo Ilaahay kuu soo baryay. Marka ilmaha markuu xaqaada yaqaano oo Ilaahay jala wacala uu yaqaano oo nabigiisa uu yaqaano salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, markaasuu ku noqon karaa saalix, ilmo fiican. Marka ilmaha Qur-aanka aan kula dadaalno, macalimiintana aan ka warhayno siday culammada sheegeen. Markaska meesha uu fadhiyo waa kiro, bal nin walba qalbiga ha geliyo mar un in laga saaro kiradaas oo dhul asaga uu leeyahay oo loo gado. Haddaan lagu daro dhisma waa la heli, la waayni maayo. Dadka muslimiinta way khayr badan yihiin, laakiin dad u dhaqaaqa haddii la helo arrintaasi waxay ahayd isku kaashado, way dhammaanaysaa. Marka waalidiinta iyo culummada iyo dhammaan muxsiniinta waa inaan garab isku siino sidii markas Fatxu waxay ahayd bannaan uu waxay ahayd u noqon lahaa mid meel asaga leh uu helo. Axibatii fillaah, markaska waxaan dhihi karnaa madaraso waayba. Waxaa yeelay hadda meesha waxaa lagu soo bandhigay Qur-aan kelima ahayn, qur-aankii waa la soo bandhigay, culumtiisi waa la soo bandhigay, tafsiirkii waa laga hadlay, akhlaaqdii waa laga hadlay, wax walbo wanaagsan baa laga hadlay. Marka culummada gacanta ku haysa Sheekh Maxamuud, Ilaahay jala wacalaa ha barakeeyo. Ilmahana qur-aanka iyo macnihiisa iyo akhlaaqda ha loogu daro sidaas oo kale. Ilaahay jala wacalaa idinkana ajirkiina ha badiyo. Sabarkaasna waxay ahaydee wada adkaysi yeesha, waxaa yeelay waxay ahayd aad ka helaysaana ka badan.
Rabaa inaan fursadda nooga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo madaxda Manaan iyo macallimiinta dhammaan iyo ardaydaba. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda ee u dhigato machadkan. Waxaana rabaa inaan u mahadnaqo shaqada si wanaagsan loo qabtay ee macallimiinta iyo ardaydaba ay maanta noo soo bandhigeen. Allaha barakeeyo macallimiinta iyo ardaydaasba. Wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Inta badan haddaan waalid nahay, ilmaheena markay natiijo fiican iskoolada ay ka keenaan, xaflado fara badan iyo waxyaalo lamid ah ayaan u sameynaa. Meelaha baan maaragtay aad baabuur la wareegnaa oo maaragtay tusaynaa dadweynaha, aan usoo bandhignaa inay ardaydayna ay faa'iidaysatay. Laakiin waxaa nasiib darra ah inta badan, inkastoo dhawaayahan dambe waxyaala noocan oo ardayda loo sameeyo, laakiin waxaa nasiib darra ah ma muuqato ama ma arkaysid xaflado waaweyn oo loo sameynayo ardayda macadaha qur-aanka iyo diinta lagu barto loo dhigo. Waxyaalo badan oon ka hadli lahaa way jirtaa, laakiin fursadda baanan siinaynin inaan ka hadalno. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya Doctor Maxamed Weli Diyaad. Waxyaalo badan buu taabtay oo maadiga iyo diiniga ka hadlaya. Midda keliya oon raba waxaa weeye inaan ku daro, haddaad akhlaaqda caruurta iyo diinta aan barno, waxay noqonayaan caruur tarbiyeysan oo diinta ku tarbiyeysan oo hadhow dambe aayahooda dambe noqonaya dad waaweyn oo diinta iyo akhlaaqdooda haddana ay dhisan tahay. Nolosha adduunkana way u furmaysaa. Oo de waxaa cad, markaan hadda jaamacadaha lagu jiro, ama aniga haddaan dhaqaatiirnahay aan ognahay jaamacadaha lagu jiro, ardayda diiniyan soo baratay ama qur-aan soo baratay oo jaamacadaha aan soo wada joogna ama maadiga oo sida hadda health ama educationka ama wax noocaas markaan isla sameyno, kuwa diinta kusoo lagu soo barbaariyey oo qur-aanka soo bartay ayagoo yaryarka, ilmaha lamid ma ah. Wax cad weeye. Waxaan isla dhigan jirnay arday, markaad imtixaanku beri oo kaleeto ama maanta oo kaleeto aad samaynayso, mar kasta uu intuusan imtixaanka uu geli rabo ama u akhrisanayo, waxaad arkaysaa asagoo laba aayadood, saddex aayadood, hal juusa ka tuurayo. Markay natiijada soo baxdana asagaa ugu horeynayo. Marka ilmaheena aan ku barbaarino. Aad iyo aad aa mahadsantihiin waalidiinta iyo ardaydaba iyo macallimiintaba.
رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. Waxaan meeshan maanta kusoo gabagabeynay xalfad takharuj oo loo sameynayo markas Fatxilmanaan oo ku yaala suuqa xoolaha. Allah idin barakeeyo dhammaan xuduurka iyo dadka kasoo qayb galay, marti sharafka, asaatiidada iyo waalidiinta ardayda qalin jibinaysa dhammaan. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Ilahi subxana wataala ha idin barakeeyo. Bisha Ramadaanna nabad iyo khayr iyo bashbash iyo barbaar Allah bashbash Ilahi subxana wataala maaragtay hainoogu dhameeyo insha Allahu tabaaraka watacaala. Inta waxaan ku daraynaa dulaabka ardadii insha Allahu tacaala dugsiga Fatxilmanaan waxaa lagu soo daray qeyb ah insha Allahu tacaala xifd mutuun oo ah ardaydii qalin jibisay insha Allahu tacaala ay akhrisan doonto gelinka dambe insha Allahu tacaala. Qeyb madarasa insha Allahu tacaala ayaa lagu soo daray insha Allahu tacaala. Hal la ogaado insha Allahu tacaala intaas iyo qeyb ayadana dumarka insha Allahu tacaala oo macallimiin insha Allahu tacaala aqoon u leh ee u maaragtay u faa'iideyn doonaan. Qeyb maaragtay dumarka insha Allahu tacaala iyadana waa lagu dari doonaa haddii Alla idmo. Waqtigeedana insha Allahu tacaala waa laidin sheegi. Jazakum Allah khayr. Qeyb dumara marka iyo qeyb xifd alqur'aan alkariim ah oo ardayda takharujtay insha Allahu tacaala qur-aan ka bogtay insha Allahu tacaala gelinka casarka ay dhiganayaan yaa lagu soo kordhiyey insha Allahu tacaala. Saa ogaada. Jazakum Allah khayr.
Halkaas waxaa noogu soo gabagaboobay kelimaadkii mas-uuliyiinta markaska iyo marti sharafta nala joogto. Dad badan oo maaragtay in kelimad la siiyo mudan ayaa jiro, laakiin waktigii ayaan saamaxaynin.